Waxaan idiin wacayaa Madaxweyne Muuse Biixi, isaguunbaana xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wax ka qaban karaa. Waa qaar ka mida weedhihii dhex maray garaadada bariga Sool iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan ku dhex maray magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Kadib niyadjab ay kala kulmeen duubabka dhaqanka bariga Sool ee siyaasiyiinta u xuubsiibtay madaxda waddanka Soomaaliya, ayaa waxa ay kulamo gaala bixinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada, kuwaasi oo ay ka raadsanayaan xulufo siyaasadeed. Dhinaca kalena, ciidamadii huwanta ahaa ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa wax yari uun wakhtigan xaadirka ah baaqi ku yihiin, kuwaasi oo ku noqday meelihii ay ka kala yimaadeen, sida ilawareedyo hoose sheegayaan. Warbixinteennan ayaynuna ku falaqaynaynaa qodobada tan. Duubabka siyaasadda ku milmay ee magaalada Laascaanood u arriminayay 5-tii bilood ee ugu dambeysay qaybo ka mid ah oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa waxa ay kala kulmeen madaxda Soomaaliya wejigabax lama ilaawaana, kaasi oo albaab kasta laga soo xidhay. Sida ilawareedyo hoose sheegayaan, kulan ay la qaateen madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hadalkiisa ku soo koobay inuu Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khadka telefoonka uga wici doono, kaasi oo dhammayn doona xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga keliyana awood u leh, ayna wadahadal la furaan oo miiska isugu yimaadaan, kuwaasi oo isku laab xaadhanaya tabashadoodana ay isaga uun u sheegan karaan. Duubabka dhaqanka ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa ay hordhigeen qodobo dhowr ah madaxda Soomaaliya, kuwaasi oo ay doonayeen magaalada Laascaanood oo keliya inay ku hoos tagto xukuumadda Muqdisho ka jirta. Waxaana kow ka ahaa in maamulka SSC oo ay in muddo ah daba socdeen loo aqoonsado, kaasi oo ay ku sheeganayaan gobollo aanay iyagu lahayn oo ay ka mid yihiin Sanaag iyo Sool oo ay dadka reer Somaliland wada degaan. Madaxda Soomaaliya oo u dhuundaloola xiisadda halkani ka taagan, sida oo kalena mas-uuliyiinta ka soo jeeda ee ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ahi ay ka dhaadhiciyeen qaabka loo wada dego iyo sartu meesha ay ka qudhuntay oo ah garaadada bariga Sool inay Somaliland ka soo horjeedaan, hase yeeshee aanay doonayn Soomaalinimo iyo calanka buluugga. Qodob labaad oo ay la socdeen ayaa jiray duubabka bariga Sool ee siyaasiyiinta u xuubsiibtay, waxaana uu ahaa in magaalada Laascaanood ay la mid noqoto magaalada Muqdisho oo kale dhinaca siyaasadda, taasi oo ay dowladda Soomaaliya u magacowdo ergey gaara oo qaabilsan. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadaas soo jeedinoodba ku gacan saydhay, waxaana uu u sheegay inuu ku xidhi doono madaxweynaha Somaliland, kaasi oo ah shakhsiga keliya ee dhammayn kara xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, hase yeeshee ay ka horrayso in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan Somaliland iyo duubabka siyaasiyiinta isu beddelay oo ay isku laab xadhaan, kuwaasi oo ay u sheegtaan tabashada ay qabaan iyo sida loo xallin karo. Dhinaca kale, intii ay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ku maqnaayeen ayaa isbeddel weyni ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana dhammaanba ka fanjeediyey ciidamadii isbaahaysiga ahaa ee sida isir ahaanta ah isugu yimi oo ay koow ka yihiin beesha Biciidyahan, iyadoo wakhtigan xaadirka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool jaanta ay ka jeedisay huwantii, sida ilawareedyo hoose oo ay warbaahinta Xogogaal helaysaa sheegayaan, maadaama oo aanay awood ugu babac dhigi karin ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca garaadada ayaa waxa ay xulufo iyo isbaahaysi ka daydayayaan maamul goboleedyada waddanka Soomaaliya, hase yeeshee ilaa iyo hadda wax uga suurto galay ma jiraan hadafkii ay halkan u tageen 4-tii bilood ee ugu dambaysayna u soo halgamayeen. Wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan.